Let me start greeting with the guest of honors who have gathered here today, starting with Ashraf, our DCC, our OCPD, our chief areas, the assistant Qadi, and all ulama of Ahlul Sunnah who have gathered here this morning. My name is Abdullah Mohammed from DRS. I'm very happy to be in this ceremony. I have been in this location or in this refugee setup working with the government with 16 years. I am well conversant with Ahlul Sunnah wal Jama'ah and what they are and what they are doing in the camp. Those are people who are praised, who are always yearn for the peace of the country, regardless of whether they are Kenyans or whether they are asylum seekers or whether they are refugees. Those people, they are also targeted as a government officials. Whenever they are traveling back in Somalia, they mostly carry something called rosary, this thing here. If those culprits found you on the road, they will tell you to swallow it. So we are also targeted as a government officials. Ahlul Sunnah wal Jama'ah also, they are also a big target back there in Somalia. I emphasize on the point of security. Hagadera is hotspot area. Let me not say even Hagadera, but area around Hagadera. Information dissemination is very, very, very vital, very crucial, very important. Please don't hide anything. The government is there to protect you. Please share any information with the government. They will handle it. They are professionals. They will handle it in a proper manner that you will not be even be disclosed to any people, and the government will deal with those culprits as per required. Hadalka waan ku dheeraade. Aniga magacayga waa Cabdulaahi Maxamed oo ka socdo dowladda sare, khaasatan maamulka xeerada dowladda matalaysa ee DRS ay dhahaan. Arrinta Ahlusunna Waljamaaca ee maanta xafladdan ee u fadhido oo ah assistant qaadiga waa arrin aad iyo aad loogu soo dadaalay oo juhdi fara badan la soo geliyey oo haddana lagu guulaystay inaan maanta xarig jarkeedii aan u fadhinno. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ammaanan yihiin oo ay yihiin dad nabadda aad iyo aad ugu sarreeya oo ku mashquulsan barashada cilmiga diiniga iyo xalqooyinka dikriga. Sidaa darteeda, aniga oo xafiiska dowladda matalahayo, waxaan aad iyo aad u adkaynahayaa qodobka amniga. Annagoo dhan ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaa la doonahayaa waxyaabada amniga lidka ku ah in dowladda horteenna fadhido aada la soo wadaagtaan. Ayaga ayaa qaabkii ay mudneed marinahaya oo macnaha sidii qaab waxaa jira loola dhiilgareeyo, ayaga ayaa macnaha idiin hagahaya. Marka idinku waxaad ku ammaanan tihiin, anigoo idinkana aan idinka marneen oo Ahlusunna Waljamaaca khaliif dariiqa ah oo haddana dowladda matalahayo ah Ayaan waxaan idin leeyahay aan gacmaha iswada qabsanno sifa aan horumar aan u gaarno. Waxaynu ku nugulnahay oo daciif aan ku nahay because meel kasta waxay leedahay, there is some place that you have strength, there is some place that you have weakness. Meel waa ku daciif tahay, meelna waa strong aad ku tahay. The laxity of Ahlu Sunnah wal Jamaaca is always they don't have monthly coordination meeting that they share informations. Ahlu Sunna Waljamaaca arrimaha ay ku liitaan waxaa ka mid ah ma lahan shirar isdaba joog ah oo axwaasha dhexdooda ah ay ku ogaanahayaan. Waxaan anigu idinku boorinahayaa, maadaama hadda maxkamaddani meesha laga furay, in aan horay u soconno oo shirar joogto ah wakhti kastaa la qaato. Xafiiskan meesha laga furay shaqadiisa kolley qof ay ka qarsoon tahay ma lahan. Waxay u noqoni doontaa xafiiska laga bixin doono warqadaha guurka, warqadaha furitaanka iyo labada kala tegayso caruurta u dhexayso qaabkii loo daryeeli lahaa ninka ka taxadari lahaa xafiiskiisa weeyaan. Waxaa kaloo xafiiskan laga rabaa in xafiisyada kale oo asaga ka sarreeyo oo the other judicial courts, he has to liaise with it. Since this is assistant qadi court, waa inuu xafiisyada judicial courtka ka sarreeyo waa inuu la xiriiro. Inuu isaga meeshiisa uu isku xirxiro ma aha. Qofka markaa xafiiska waxaa la doonahayaa inuu caadil ahaado, maxaa yeelay meelo badan ayaa waxaan ku arkay oo anigaba aan xaadir u ahaa qof Gaaris ku maqan oo islaantiisii isagoo soo biilanahayo, ayadana ay xeyrada ay joogto. Markuu soo noqday, warqad fasakha ayadoo haysato uu u imaaday. Marka ninkii wuu orday, isla ninkii qaadi ahaanta meesha u matalahay buu u tagee, lafti dhaqaqiisoo dhan buu jebi. Marka waxaa la doonahayaa qofka inuu lilaahi iyo liajli illaahi inuu u sameeyo, in uusan rushwo qaadanin. We don't want this office to be corrupt since we are Muslims. Corruption is not allowed totally. Islamically, according to the constitution, it's not allowed. Sharciga Islaamka ma ogolo laaluush. Arraashi walmurtashi, I don't know, finaar ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yidhi. Marka hadalka waan ku dheeraaday. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu khayr badan mid ka yar oo wax tusiyo. Culamaa udiinka iyo ashraafta iyo mashaaikhdayda dhammaan ayaa meesha ii wada muuqda. Waan idinka cudur daaranayaa maadaama magacayga lagu dhawaaqay, sababteeda ayaan meesha u soo istaagay. Ma mudni inaan hortiina ka hadlo. In cudurdaarkaasi aad iga aqbashaan ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa, waanaad raalli ahaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.